Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan raadinayaa borderka Belgium iyo Netherland u dhexeeya. Marka si ayay complicated u yahay xoogaa yar. Marka waxaan is aragnay nin, maasha Allah, oo asagan raadinaya sooma. You also looking the border, same thing here, yeah. So we met here. So okay, let us just cross this side. Marka waxaan idinla wadaagi doonaa meeshay iska kala qaybiyaan. Dabcan qaar idinka ka mid aho badan.
Has given me here, but Yes, but
Is showing you here? Okay, then.
When you go there, you will see that one. It's already mentioned here, like B, Belgium, LN,
And then N. Yeah, Netherlands, yeah.
NL, Netherlands. It's showing.
Okay, so the other one's showing here, yeah, exactly.
The other one is showing here.
Okay.
So we'll go back and then I will show you that one. Already That one I saw it.
Okay, please.
But it's different.
Okay, yeah. Please, yeah, thank you so much, yeah. So is it okay if you Okay.
It's okay. But I will say something for you. Skauran.
Oh, good, good, mashallah. Yeah, nabad, nabad. You understood my language, yeah? Yeah, that's Somali, exactly.
My friend is from Somalia.
Okay, where you come from? Like Oman.
I'm from Oman.
Oh, ما شاء الله، أنت من عمان.
من عمان، أيوة.
ما شاء الله، ما شاء الله، مرحبا أخي، ما شاء الله، أهلا أهلا، ما شاء الله. ظننت أنك هندي، يعني هناك أشخاص يأتون من أماكن يعني بعيدة.
نعم.
يعني تسكن عمان وجئت هنا أو يعني تسكن زيارة بس فقط.
جيت زيارة فقط. زيارة فقط.
Okay, ما شاء الله، ما شاء الله.
أنا والعائلة في الباص هذا.
Okay. ما شاء الله، صح.
هم شافوا خلاص المكان. فالحين خلاص.
ما شاء الله، ما شاء الله.
حبيت أشوف شيء أكثر يعني.
Exactly، نعم، أيوه، صح، ما شاء الله. نقول هم كفار كفار، لكن عندهم عقل.
فعلا، لدرجة ان الحين احنا كعرب ومسلمين بين بلداننا، بين ونحن مسلمين بيننا حدود.
صح، أيوه. مهم. نعم، ونتحارب أيضا.
وهذا المفروض انه ما يكون بيننا حدود.
نعم، صح.
الكفار بينهم حدود مجرد
أيوه، ويعيشون بسلام يعني.
تربة. بسلام.
نعم، أي صح، لا حول ولا قوة إلا بالله، والله.
هذا تشوف وين واقفين الناس هذول؟
آه نعم، أيوه، صح.
في واحد هنا أيضا. من الجهة الثانية.
من الجهة الثانية، okay.
هذا أكثر من هذا المكان.
Okay، لا لا، سأكون هنا يعني 3 أو 4 ساعات، وأريد أن أبحث كثيرا إن شاء الله تعالى. ما شاء الله، أوه، ما شاء الله. جدة.
هناك مبين عندك، شوف.
إيه صح، إيه، Belgium، نعم، Netherlands، اسمع، ما شاء الله. أخي، اسمك يعني؟
علي.
علي، بارك الله فيك. محمد.
لك.
ما شاء الله، جزاك أهلا أخي، بارك الله فيك، جزاك الله. ما شاء الله. Cumaan oo ka imaaday, Hindiyaan u malaynaya kowdii. Marka waxaan hal mar aadaynaa meeshaasi. Xigmadda ku jirta waxa weeyaan, waxaan hadda ninkan ka hadlaynay waddan muslim ah iyo waddan gaal ah inay halkan waxaan taaganahay, waad arkaysaan, xuduudda Belgiumkaan taaganahay, dhinacna waa xuduudda dabcan Netherlandeska ah. Marka siday ahaataba waa mucjisooyinka caalamkay ka mid tahay. Mucjisooyin marka aan leeyahay, gaalada ahaan kuma cusba, laakiin annaga muslimiin haddaan nahay, waad arkaysaa markhaati dabcan waddamaha waxay isugu dhacaan. Hadda waad ogtihiin dagaalkii waa hore, yani dad badan oo idinka mid ma oga kolley, waan ogahay, khaasatan da'yarta. Ciraaqa waxay ku soo duushay Kuwait, uguna soo duushay waxyaala basiid ah, xuduudda ay ka mid tahay. Marka codka ahaan iyo kaadi aan iska hubiye, kolley codka waad maqlaysaan. Arrinta aan u imid halkan keliya ujeeddada inta un ma ahayn, laakiin waxaa ku jira sababta aan u imid. Ma ogtihiin maalan Gaalkacyo oo hal magaalo ah inta dhiig ku daatay? Ma ogtihiin Muuse Biixi markuu madaxweyne noqday ee Somaliland madaxweyne ka noqday, waxyaalihii ugu horreeyey oo sameeyey inay ahayd xuduuddan soo xiranaya oo intaasoo qof oo Soomaaliyeed muslimiin ah ay ku dhinteen? Ma ogtihiin? Ma ilowdeen? War subxaan Allah, sida loo nool yahay. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, fiiriya hal mar. Iga raali noqda, halkaanaan istaajinayaa. Hadda waxay dhex taallaa bahashan labada dhinac, waad arkaysaan. Marka halkanna waa waddan, halkanna waa waddan. Waxaan aadaynaa meelo kale, waxaan ku laabanaynaa ama xaafaddan haddaan galno. Maasha Allah, mac salaama akhi, mac salaama. Maasha Allah, waa kaasa gaariga wataa. Allahu akbar, Allahu akbar. Isagana caa'iladiisaa la socota ama familkiisa. Bal halkaanaan gudaha u galayaa. Cumaan, Allahu akbar. Cumaan tolaan ahaan dhahnaa, soo maaha? Macnaha ma xusuusataan? Fadlan bal dadka xusuustow, bal iiga jawaaba, ma xusuusataan inta dagaal, inta balaayo, inta mashaqo ka dhacday Gaalkacyo, ummad badan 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 lagu laayay? Maxaa loo laayay? Sabab maxaa loo dilay? Ma aqaan. Halkaanaan ka baxayaa, waan arkayaa, waa luuq aad u yar. Wixii nooga soo baxaan helaynaa. Wallaahi billaah, ninka hadda Cumaanka wuxuu yidhi muslimiin aan nahay, annagoo muslimiin ah haddana waxaan isu dagaalnaa xuduudo iyo wixii la midka ah, qabaa'ilo iyo wixii la midka ah. Waa run. Gurigaan waxaan hubaa inuu kala baran yahay hadda, qaybna uu yahay Belgium, qaybna uu yahay waddan kale. Waa kanaa, bal u fiirso, guri dhan ayaa qaybna wuxuu ka yahay Netherland, waa kanaa, qaybna Belgium. Waa guri dhan haafkiisa, haafkaasi waa waddan, haafkanna waa waddan. Ilaah baan kugu dhaarshee, arrintaa bal wax ka dheh.
Qofka Soomaaliyeedow oo maanta annagaa inta iskale reer hebel haddaan nahay, annagaa halkaa iskale maanta aan ku hayno, bal arrintaa wax ka dheh. U fiirso, waa laba waddan dabcan. Halkaan ay ku fiicnayd inaan gaariga soo dhigto. U kaadi, hadday suuragal iyo noqonayso. Kolley dhinac kalean aadi doonaa. Halkaas parking ka bannaan, marka halkaas soo dhigana insha Allahu tacaala. Maxaa yeele meeshaan soo dhigto waa meel aad u ah ciriiri. Laa ilaaha ila Allah. Alla ma maseyraan miya Soomaali? Madaxdooda damiir ma lahan miya? War Soomaaliyey, war nabadda ma ka shaqaynaa? Yaa qabyaaladda ma iska daynaa? War si wanaagsan ma u noolaanaa? Waan ogahay dad badanoo idinka idinka mid ah. Waan akhrinaynaa hal mar meeshan wax ku qoran. Hal mar heshiiskii weeyaan dabcan. Haddaan ku soo dhaweeyo, haddaad doonto adiga istaagso. Waa heshiiskii halkaana 31-da October 1995 aa ku qoran. Halkan waxaa ku qoran 8-da Agosto 1843 door het ondertekenen. Marka waa xilligii la saxiixay, proces verbale lagu saxiixay xagga maxkamadda, process ka socda ama sida heshiiska u dhacay, heshiiskii waagaasi lagu heshiiyey weeyaan. Hal mar aan waddada gooyo, mid kale ayaan intusayaa. Marka halkanna waa sidaas oo kale. Halka ayagaa ku qoran qoladan Netherlandska, dhinacan waxaa ku qoran Belgiumka. Marka gurigan hadda halfkiisa waa qolo, halfkiisaasna waa qolo kale, waa laba waddan gurigaasi. Allahu akbar. Hadda jaha waxaan ku dhex jiraa saan filaa dhinacan Belgiumka. Bal u fiirsa arrinta kale cajiibka wax weeyaan. Hal mar fiiri, gaarigaas waa Netherlandes, kanna waa Belgium. Kan waa Netherlandes gaarigan. Fiiri, B-da waa Belgium ay ka dhigan tahay calanka European Unionka. Kanna waa NL, waxay ka dhigan tahay waa Netherland. Waa B Belgium, NL oo Netherland ah. Sidaasaa loo wada nool yahay. Hal mar aan kugu celiyo arrinta Gaalkacyo, maadaama laba mar aan sheegay. Tii kale ee xuduudda maxay ahayd? Tukaraq, nacam, iyo magac kaloo la yaab leh. Waa markii igu horraysay aan barto Tukaraq. Maxaan ku barta ma taqaanaa? Soomaali badan dhiiggooda in madax kibirsan dheragtay ay bilaash ku daadinayaan. Waa markii igu horraysay aan barto Tukaraq, haddaanan qaldaneen, xusuustayda haddaynan iqaldaynin. Tukaraq soo ma ahayn? Iyo meel kale iigu dara, meel kale sidoo kale jirtay. Almuhim, gaariga parkingkaasaan dhigana. Maxaa yeelay fiiri, meeshan waa parking aad u yar xataa. Okaadi, hal mar gaariga hay dhaafo. Gaariga qayb dhan bannaanku ka yaallaa, haddaad arkaysaan. U fiirso, qayb kaamil ah bannaanku ka yaallaa. Marka parking kaamil ah ma ahan. Waan galayaa, say ahaataba gadaalaan u laabanayaa. Bismillah, bismillah, aan xirta gaariga. Okay, wuxuu sheegayaa waddada agtiisa soo is istaagay, wuxuu report garaynayaa gawaarida un waa kuwaas. Okay, mid kale aan fiiriyo. Ha, waa qofkaasaan umalayna ama dadkan. Aha, okay, waa dadkan un agtiisa marmaraya iyo gawaarida. Dhinacanna waa dadkaas kale. Mid kale ii fiiri. Oh, waa annaga un. Okay, waa hadda markii ninkii Cumaanka ahaa dabcan aan is arkaynay. Waa kanaa ninkan, waa ninkii Cumaanka ahaa. Almuhim, okay, inta waan ka tegaynaa, waan isku soo laabanayna markaan parking halkaan. Marka halkaanaan dhigtay 100% hadda u fiirso gaariga meesha uu yaallo iyo xuduudda sida ay yihiin. Laakiin waxaa xoogaa xataa la yaab leh xuduudda si kale u dhisan tahay. Maxaa dhe hadda kan ma toosna marka la fiiriyo iyo kaas way kala duwan yihiin. Marka waxaa laga yaabaa ninkii arrinta uu sheegayo Cumaanka ahaa inay sax tahay oo dabcan oo xuduudda ay sidaa waa inay iska tahay badanaa. Marka okaadi horta gaariga hal mar okaadi aan ka sikada si u xirmo. Kadib waxaan aadi doonaa kaadi saan sugaynaa weli waa i dareemaa inaan agtiisa joogo. Ha, waa xirmay hadda, maasha Allah. Ayib, inteen aadaa? Okaadi, inteen ka baxaa? Meel alla waaye, maasha Allah. Sug, waxaan samaynayaa luuq miya meesha ma garanayo. Muhim, dhinacaasaan aadayaa, laakiin parkingka iskama aanan fiirin, inkastoo maanta aan maqlay. Iyo kaadi, dhinaca aan ku jiro horta aan iska fiiriye. Ha, Belgiumka maanta waxaa ka jira fasaxa ka jira, holiday aa la yidhi. Marka halkan maadaama aan dhigtay, waxaan u badinayaa in holidaygaasi marka maanta uu saameyn uu igu yeelanayo, anigana aanan waxba ganaax ama parking iga rabin, saasaan u badinaya. Marka maqaayadaha hadda ag marayaa. Marka guriga waxaan rabaa gadaal inaan ka soo galo. Halka waxaad arkaysaan dabcan calanka Belgiumka waa kanaa. Haddaan isku day inaan soo dhaweeyo, u fiirsada calanka Belgiumka hoos, calanka Netherlandskana waa dhinaca geeska, bidix iyo midig ayay kala yihiin. Ilaa halkaa dhan sidaasay ugu taxan yihiin dabcan. Marka waxaan samaynaynaa inaan halkan aadno si aan guriga gadaashiisa u soo fiirno. Interlock ayay Soomaali dhahaan, maasha Allah, ama la dhahaa iska dhacfan. Dhismaha aadka u adag cimrinaya weeyaan dabcan, oo aad ay u isticmaalaan Holandeeska iyo Belgiumka iyo wixii lamidka ah. Marka gadaal bal aan fiirino, ama haddii ay jirto xuduud kale oo aan halkan uu xiran yahay, marka waxba kama fiirin karno. Hal arrin marka oo idinla wadaaga wax weeyaan, Holandeeska macnaha marka aan ka hadlayo waa dadaan aqaan, intaasoo sano la soo noolaaday, wax wada barannay, wada shaqaynay oo nolol ayna soo dhex martay. Waa dad ay ku yar yihiin inta badan ajnabiga, ma arkaan ajnabiga inta badan. Mana aqaan sababta keenaysa. Waxayba ahaayeen Ama ahaan jiraan dheh dad gumaystay waddamo badan oo macnaha ajnabi ah. Dabcan Indoneesiyada adduunka muslimiinta ugu badan la dhaho ayagaa gumaystay. South Africa badankeeda ama qayb ka mid a intaan laga qaadan ayagaa gumaystay. Waxaad kaloo ku daraysaa, okaadi, waddankee kale, Surinam, dhinacaasi Latin America, yacnihi waddamo badan hadda aanan xusuusan. Almuhim yani oo tiro badan wallahi aadan isdhehaynin waddamadaasi ayaa waddanka yar ee Holland, Netherlandeska ayaa gumaysan karaa. Haddana ajnabiga markay arkaan si ay isu galaan, markaasaa waxaa lagu fiirinayaa ilaa adiga isku xishooto ama aad yani dhinacan ma galaa. Xaafad ma aqaan oo si u dansan weeyaan, macnaha waxaa la dhahaa Baarle Nassau. Nassau adreeskayga hore waan xusuustaa, Nassau Straat aa la dhihi jiray waagan Holland deganaa, yani Nassau Straat. Marka Baarle Nassau ayaa la dhahaa. Waxaan dabcan raadinayaa meel kale oo ay ku kala baxaan. Meeshan waxyaalaha layaabka ay ku tahay waxaa taqaanaa, waagii ugu horreysay nin carabaan ka arkay, laga adna ninkaas inaad ka aragto, hadda magaciisa ma xusuusto. Waana meeshan haddaad imaato inta badan carabtaad ku arkaysaa, yacni intay yimaadaan ayay madaxa ku garaacdaan, dhahaan, "Allah, maxaa nagu dhacay annaga?" Sida annaga aan u yahabanaha oo kale. Marka dhinaca mar aan weli usii jeediyo, maxaa yeelay waxaan rabaa xuduuddaasi inaan meel kale ka soo arko. Okay, halkan wax haba yaraatee ma lahan, ugama jeedo. Bal ii kaadiya, ii kaadiya, wax yar hal mar raali noqda. Ha, okay, waa hadda wax dhismaha halkaa ka socda ama waa mara mise dhinacna ka mara, iska daa. Adinkana maanta Maraykanka iyo Canada waa saas oo kale, ogow, wax u dhexeeya ma lahan xuduudooda, waa sida haddeertaan oo kale, inta dhinacan waa qoladan, dhinacanna waa qoladan. Waxaa kaloo ku daraysaa waddamo badan oo waddamadan ka mid ah ayaa sidaa ah, oo aan inkastoo kaa 100% aniga ma arkin oo kuma sheegi karo, video unaan ka fiirsaday, laakiin kan wuxuu kaga duwan yahay. Hadda u fiirsa meeshan, waa kana Belgiumka, Netherlands, yani xuduudan haafkan guryahan qaybna waxaa iskale qolada, qaybna qoladaas iskale. Hollandeeska waxaan ula jeeday ayagoo intaa waddan gumaystay kama dareemaysid dad ajnabi yaqaana ama ajnabi arkay oo kale. Waxaad dareemaysaa macnaha sida inay ajnabiga la yaaban yihiin oo kale, oo dad aan weligooda arkin oo si kale yani iyo sid. Ama Belgiumka ma arkin, intaan arkay oo ogaalkayga ah weeyaan, kolley dadka degana iga yaqaana 100%, laakiin ma arkin sida Hollandeeska ay kula yaabayaan ama si kale isaga dhigayaan. Belgiumka ma arkin. Hadda dhinacan aan joogo xuduudda Belgiumka, Belgiumkaan ku jiraa. Waxaa laga yaabaa Belgiumka markay arkaan inaynan si macnaha la yaab leh ama xaasidnimo iska dheh ii fiirina laga yaabaa. Ama dhinacaasi Hollandeeska marka aan marayo muqaayadahooda iyo wixii la midka ah si kale kuu fiirinayaan. Marka inay guri tahay ma aqaan wallahi. Waxaan u malaynayaa waa kolley waddo, haddii uusan ahayn waan kasoo laaban doonaa. Kolley cid wax ii daalacanaysa ma lahan oo idhahaysa waxaasaa cuntee keen khalaad ku soo gashay, waa ka baxaysaa un weeyaan. Ha, okay, waa la mari karaa. Marka dabcan dhinacaas waddo kale ah. Marka ma waddadaasaan fiirinaa hal mar? Bal aan fiirino. Bal aniga labada aan xusuusto waa labadaasi Soomaaliya ila wadaaga. Adinkan maxaad xusuusataan? Oo Tukaraqaan xusuustaa, Gaalkacyaan xusuustaa, xuduudaan ula jeeda. Nacam, waan ogahay guud ahaan Soomaalidan waxay isku dagaaleen oo la isku laayay arrimaha noocan oo kale ah, xuduudan meesha anaa iskale iyo ceelasha biyaha iyo laisku laayo, waan ogahay. Laakiin waxaan ula jeedaa maamulo sheeganaya anigaa xuduudan iskale, anaa xuduudan iskale. Laba maamul ilaan dhinacanna Galmudug ay ahayd, dhinacanna waxay ahayd Puntland dadka islaynayay. Marna wuxuu ahaa dhinacna Puntland ay ahayd, dhinacna Somaliland ay ahayd. Yani maamulo sidaasoo kale isu laynaya, kow isaga siinaya, dhiig daadinaya, muslimna sheeganaya, Belgium, Netherland. Marka hal mar saana u dhigayaa, haddaad arki kartaan bal arko. Hadda marka waad arkaysaan waa xuduuddii dhexdeeda. Qaybtan waa Belgiumka iska leh, waa waddan kaamil ah, laakiin guryahan iyo si loogu heshiiyey waad dareemi kartaa. Ibn aadan hadday wada hadlaan waa heshiin karaan. Dhinacana u imo, waa Netherlandes, NL iyo B. Marka horumarkaasi maxaa keenay? Waxaa keenay wada hadal. Waxaa keenay ma ahan anaa waxaan iskale oo adiga kuma ogoli oo waan ku dilaya, laa. Waxaa keenay war aan wada hadalno, aan wada noolaano. Arrinta kale oo aan rabo ayaa waxay tahay gurigan labadan dowlad seen u kala siinaa? Qaybtanna waxaa iskale Hollandesa iskale ama Netherlandesa iskale, qaybtana Belgium iskale. Seen u siinaa? Ama dhiigga ku daadanaya iyo heshiisiinaya? Ma isleedahay haddii annaga aan ahaan lahayn sidaa nabadda ah, weliba half iyo half, yani caqliga caadiyan wuxuu keenaya xataa maxay, war xogaagaas iiga tanaasule, yani dhexdan aan kala qaadano iyo wixii la midka ah. Laakiin laa, halaan nahay, hal ummadaan nahay, hal dadaan nahay. Marka waxba muhiim ma ahan. Marka qaybtee siin lahayd adiga gurigan? Yaa siin lahayd? Ma Belgiumaad siin lahayd? Ma Hollandeesaad siin lahayd? Muhiimadda marka walaalayaal aan ka faa'iidaysanayna videogan wax weeyaan daris wanaagga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu la dardaarmay, Jibriil oo u soo diray fariin, wuxuu rasuulku yidhi waxaan macnaha la yaabay dardaarankiisa ahaa dariska. War qofkan aad riixayso, aad leedahay anaa meeshan iska leh, dartiisa aad u dilayso, Ilaahay aga baq. Dhulkan waa nagu wada filan yahay, bal wuu naga badan yahay. Nagu filan ma aha, wuu naga badan yahay. Ma og tihiin inta ku nool Belgiumka inay dad aad u badan yihiin, waddankana soo u yar yahay? Ma ogtihiin sidaasoo kale waddanka Netherland inta ku nool dad ah iyo waddanka inuu aad u yar yahay?
Sidaasoo kale ma og tihiin waddankeen inuu aad u weyn yahay, inta ku noolna aaday u yar tahay? Ma martay Soomaaliya? Lug ma ku martay oo gawaari ma ku martaan ula jeedaa? Nacam, haddaadan marin, bal maro soo arag waxaan aan sheegaayo. Waxaad arkaysaa waddankeena inuu faaruq yahay oo meel walbaba cidlo ay tahay. Magaalooyinkan isku soo koobnay, markaasaa meeshii faaruq ahaydna qabiil hebelaa iska leh, laf hebelaa iska leh, jufa hebelaa degan, cidnala degi karta ma lahan, kow iyo xabad iyo qarax iyo wixii la midka ah. War Ilaahan isaga cabsanno. War dadkii gaalada ahaa aan yasaynay ama aan dhahaynay waa sidaan, waa dad kadaa ah. Waad maqlaysaa ninkii Cumaanka ahaa wuxuu dhahay gaalaan ku sheegnaa, laakiin cagsigeeda dhaqankeenay leeyihiin, dhaqankii muslimiinta yani ay leeyihiin, annaga dhaqankii gaalada aan sheegaynay ayaan leenahay. Xaqiiq weeyaan. Ilaah aan ka baqno, war aan is ixtiraamno, gaar ahaan madaxda maamulada. War Ilaahay ummadda aga baqa. War dhiigga aad daadinaysaan oo aad ku daadinaysaan dhul yani anaa iska leh, xuduuddeeda weeyaan, waan soo xiraaya, waxaas aad leedihiin, Ilaahay aga baqa. Wallaahi qabriga cid idinla galaysa ma lahan. Qof walbow, hogaamiye ha ahaato, oday dhaqameed ahow, madaxweyne maamul goboleed sheego, sheego oday, sheego sheekh, sheego qof caadi ah, waxaad doonta ahow, Ilaahay ummaddiisa haddaad dhiiggooda daadiso, aad ku daadiso dhulkan iyo wix lamidka iyo wixii un aan hadda ku samaynay aan ku daadinno, ogow wallaahi qabriga keligaadaa galaya, keligaadaa lagu weydiin doonaa, keligaadaa su'aasha ay ku imaan doontaa. Waa kuwaasaa. Bal dadkaa u fiirsada, hal maan aan dhaweeyo. Okay, haddaad aragtaan, u fiirsada dadkaas. Waa meeshii gaariga halkaas ay dhigtaan u malaynayaa, meeshay joogaan ay sawiranayaan. Badanaa waa dadka dalxiiska ku yimaada ama u yimaada meesha inay duubtaan oo ay la yaaban yihiin, oo dabcan caraba ugu badan. Inta dabcan video aan fiirsaday, dadka meelahan la yaaba waa Carab. Haddana ayaga ayaa waxay yihiin sida annagoo kale oo dad is cuna, sida bahaladii isu cuna. Cafwan, waddadaan hal mar gudbayaa. Marka Ilaahay aan ka baqno, war Ilaahay aan ka baqno. War waa la dhimanayaa, war qabrigaa mugdigaa la galayaa, war Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligaada hortagi doona. Qabiilna wax kuuma tari doono, cidna wax kuuma tari doonto. Ogow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad hor tagto, aad la hor tagto intaasoo dhiigaan qabaa. Marka haddaad Ilaahay la hor tagto intaasoo dhiigaa igu maqan, maxaad Ilaahay marka dhahaysaa ama jawaabtaada maxay noqonaysaa dhiigga aad gashay? Gaar ahaan waxaan ula jeedaa maamulada dadka madaxda u ah ee inta dhiig ay daadiyeen Ilaahay tabaraka taala uu markhaati ka yahay. Iigu dara fadlan, xusuus ha noqoto, intee kale ayay maamulada ku dagaalameen, intee kale ay hogaami kooxeedyada ku dagaalameen, intee kale ay oday dhaqameedyada ku dagaalameen? Maxaad xusuustaa adiga, madaxweynow, oday dhaqameedow? Ilaahay subxaanahu wa tacala dhiiggaasi aad daadisay halkeed ka gelaysa? Alle subxaanahu wa tacala aad ku daadisay waxaasi macnaha aan lahayn. Cajiib. Waxaan idinkala hadlaya hadda aan fadhiyaa waa Biljamka. U fiirso, Biljamkaan dhex fadhiya hadda aan idinkala hadlaya. Dhinaca haddaan u jeediyo waa kaasa, qaybtaa kale waa Hollandees ama Netherlandeska. Ayadana aan tagno xogaal, ayadana halkaa aan ku hadalno. Allahu akbar. War ma damqadaan oo qiira ma lahan miya, oo wax ma fahmaan miya? Bal halkaan u fiirso, waa kuwana Biljam waan ka soo baxay, Netherlandaa soo galay. Haddana waxaan fadhiisanaynaa qaybta Netherlandeska ah in yar. Dabcan intaan ku khatimaynaa, waxaan ku xirayaa aan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba oo keligaada hor istaagi doona. Ilaahay ka baq, dariska ilaali, dariska kuu dhow ilaali. Ha ku riixin waa laangaab, ha ku riixin igu qabiil ma ahan, ha ku riixin waan ka badanahay ama waan ka wad badan, ha ku riixin. Waad arkaysaa sida loo heshiisan yahay. Waxaan idinla wadaagaya arrintan waa cibro qaadasho. Dabcan kuwo kale waad aragteen intiina badan, laakiin dadaan arkinaa jira. Intaasaan kusoo khatimayaa. Ilaaha naga dhig kuwii wanaag walaal ku noqda, dariska ixtiraama. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.